Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa laba qodob oo kala ah mucaaradka ku shiraya caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo aynu waxaweeye kelmad ka odhan doono, dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay hormuudka u yihiin dhaqdhaqaaqa dhallinyarada reer Mudug, oo aynu iyagana fariin u dirayno. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer mucaaradka iyo Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahdayey dhallinyaradaba gaadhsiiya, insha Allah bismillahi kariim. Haddii aan ku horreyno mucaaradka ku shiraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, marka ugu horreysa waan bogaadinaynaa inay maxaa ku dhahay isu yimaadaan, inay waxa weye maxaa ku dhahday runtii ay muuqdaan oo waxa weeye maxaa ku dhahday mucaaradadooda ay muujiyaan. Waan soo dhowaynaynaa. Marka labaad waxaynu xusuusinaynaa in ay waxa weeye maxaa ku dhahday taa yihiin eelka kii dhigay oo ergotoy. Waxaa hadda taagan ee ay ka qaylinayaan nimankii dhalay waxa weeye saaray Xasan Sheekh kursiga, weliba sida fooshaxun ku saaray, inay iyaga ahaayeen. Xasan Sheikhna ay la wadaagaan wax allaale wixii dibudhaca ee dhibaato ah ee dhaca ee booba ee sharaf darra ah ee waxa weye maxaa kule uu dalka gaadhsiiyey inay la wadaagaan oo ay dembiga ay wax ku leeyihiin. Ayna mudan tahay inay u cudur daartaan dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed inay u cudur daartaan. Su-aasha aynu haddaba isweydiinaynaa waxa weeye, ma waxa weeye maxaa kule waddadii shalayto ee qodaxda badnayd ayay ku socdaan, mise waxa weeye odayadu waxa weye qaladkooda way arkeen oo inay shalay qaldameen way og yihiin, maantana waxay ku soo noqdeen waddo saxa oo daacad bay ka yihiin in ummaddan Soomaaliyeed ee shariifka ah ee Ilaahay karaameeyey ee qaniga ah ay sharafkeedii iyo cisigeedii u soo noqdo? Sida aynu nidhi wakhtigaa sheegi doona oo waxa weeye ishaynu ku hayn doonaa. Waxaynu kaloo xusuusinaynaa oo aynu ummadda Soomaaliyeed iyo iyagaba xusuusinaynaa, dalkan waxa baabi'iyey oo burburiyey wuxuu ahaa siyaasi, ama maxaa ku leedahay kuwa maxaa ku leedahay dowladdii hore ee dalka ka talinaya ha noqoto, ama kuwii mucaaradka ku noqday ee waxa weeye ku fidnoobay ee cadowga u soo raacay ee jabhadaha noqday ee duurka galay ee sababay dalkii inuu burburo ha noqdeen, ama kuwii maxaa ku dhaha ka dhaxlay kuwaa dhaxlay ha noqdeen, ee waxa weeye ilaa al'aan maanta jooga waxa weeye maxaa ku dhaha kooxo yar oo qowlaysato ah oo magaca siyaasiyiinta ku qadhaabta oo dalka iyo dadka aan u naxaynin oo shisheeye kalkaala ayaa horta ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay. Xasanna waxa weye kuwa ayuu ka ugu dambeeyey runtii, waxaana uu hadda doonayaa inuu noqdo dictatorka cusub, Ismaaciil Cumar Geellaha cusub, Siisiga cusub, waxa weeye ee wakhtiga qarnigan. Arrintaana waxa weeye waxay kolley waxa weye way dareensan yihiin nimankaas waxa weye mucaaradka ah oo dee in badan bay ka dhawaajiyeen. Waana waxaynu magaranaysaa u dayn doono wakhtiga in ay waxa weye maxaa ku dhahday dee ay saxayaan waxa weye qaladaadkoodii ama kuwa maqan maamulada Puntland iyo maxaa ku dhahday Jubbaland oo kale. Annagu ma doonayno, ummadda Soomaaliyeed ma doonayso nin kursi doonaya oo keliya oo kursiga inuu ku fadhiisto, kursi aanu garanayn si uu ugu fadhiisto, inuu kursi ku fadhiisto keliya doonaya oo u dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed ma ay doonayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa dad muwaadiniina, dad dalkooda jecel, dad dadkooda jecel, dad diintooda jecel, dad waxa weeye maxaa ku dhahday ka dhiidhiya xumaanta ayay doonayaan. Haddii ay noqdaanna waan soo dhowaynaynaa, haddii kalena waxa weeye qorshe kaleaan ka leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Qorshe aynu ka leenahayna waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo aynu kaga hadlayno qodobkeenna labaad. Iyaga intaasa waxaan leenahay uga tegaynaa ishay ummadda Soomaaliyeed idinku haysaa insha Allah bismillaahi kariim. Waan soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh dalka in laga badbaadiyo, laakiin qaabkee looga badbaadinaya, maxaa badaala oo aad haysaan? Waa su'aalaha idin hor yaalla ee ummadda Soomaaliyeed ay idin weydiin doonto mar walbana. Waxa weye qaluubta ummadda Soomaaliyeed ku jira, waayo dadka Soomaaliyeed waa idin yaqaanin. Haddaan waxa weeye ku dhaafo maxaa ku dhahday mucaaradka shiraya, intaas aan ku daayo, Waxa weeye waxaynu la hadlaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan dhaqdhaqaaqa dhallinyarada ee ka socda gobolka Mudug oo maalinta Jimcaha ee soo socota u ballansan dibadbax silmi ah oo waxa weye maxaa ku dhaha ay cabashooyin dareenkooda ku muujinayaan baahiyaha maxaa ku dhaha gaarka ay ka jira gobolka Mudug. I think in maxaa ku dhahday qaarkood ay sheegayeen inuu faafi doono oo gobollada maxaa ku dhaha Puntland oo dhan uu gaari doono. Arrintaasi waa arrin waxa weeye makhraj u noqon doona dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Taa ayaynu bogaadinaynaa dhallinyaradaas waxa weye maxaa ku dhahday soo baxday. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadinaynaa inay waxa weye maxaa ku dhahay isxilqaamaan, inay isu tagaan, inay dareemaan dhibaatada maxaa ku dhahday deegaamadooda ka jirta, inay gartaan inay cabashadooda maxaa ku dhahay si silmiya usoo gudbiyaan, in ay magaranaysaa maxaa ku dhahday awooddooda ay magaranaysaa maxaa ku dhaha arkaan. Intaba waxa weeye waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo aynu aad iyo aad u bogaadinaynaa kacdoonkii buluugga ahaa ee reer SSC ee dhallinyarada horseed ka ahaayeen oo dhalay maamulka SSC. Waxaynu kaloo bogaadinaynaa dhallinyarada macawisleyda ah ee reer Hiiraan oo maxaa ku dhaha argagixisada waxa weye maxaa ku dhahday Al-Shabaab casharo lama ilaawaana dhowrkii sano ee ugu dambeeya u dhigayey. Waxaan leeyahay marka la iswaafajiyo intaa laysu geeyo waxa ay muujinaysaa waxa weeye meeshii looga bixi lahaa dhibaatada siyaasiyiintu ay dalka ku hayaan inay tahay dhallinyarada. Waayo dhallinyaradu waxa weye maxaa ku dhaha waa majority-ga ummadda, waa 75% baa la yidhaahdaa. Waa awoodda iyo maxaa ku dhaha xoogga dalka, waa aqoonta ummadda, waa iftiinkii berrito. Sidaa darteed waxa weeye inay dhallinyaradu u kacaan oo ay qabyaaladda ay heryada qabyaaladda ay iska tuuraan oo ay soomaalinimo ay qabsadaan oo ay magaranaysaa isku xidhmaan gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan oo ay badbaadiyaan mustaqbalkooda oo ay dalkooda badbaadiyaan oo ay diintooda badbaadiyaan oo ay dadka magaranaysaa maxaa ku dhahda dalkooda badbaadiyaan. Waxa weeye waa waajib saaran. Tusaalena waxa waa dhallinyaradii maxaa ku dhahday SYL ee runtii waxa weeye maxaa ku dhahday gumaysiga magaranaysaa saancadaalihii gumaystayaashii caddaa geyiga ka xoreeyey, Ilaahay ku guuleeyey, ee gobonnimadan lagu ciyaaray aabbayaasha u noqo u ahaa. Maanta oo kale waxaynu doonaynaa dhallinyaradii inay isxilqaamaan oo ay doorkooda qaataan oo dalkan ay ka badbaadiyaan waxa weeye maxaa ku dhahday hadhkii gumaysiga oo waxa weeye maxaa ku dhahday kuwii ku qaraaban jiray gumaysigu oo 35-kan sano ina aafeeyey oo waxa weeye maxaa ku dhaha u shaqaynaya oo adeegayaal u ah weli waxa weeye maxaa ku dhahay gumaysigii caddaa iyo kan madooba. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliya waa lafdhabarteen, waa dhuuxa aadanaha iyo dhidibka xooggeen. Waxa weeye maxaa ku dhaha Soomaaliyay kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliyay kaca, kufkaa ugu carraabee Soomaaliyay kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliyay kaca. Waxaan ku baaqayaa kacdoonka dhallinyarada ee Mudug ka socdaa inuu gaadho geyga Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, waxa weeye maxaa ku dhahday qaaridada sebanka ah inuu gaadho oo dalka lagu badbaadiyo oo magaranaysa lagaga qabto qowlaysatada manaxayaasha ah ee waxa weeye maxaa ku dhahay dhigmiratada ah in dalka lagaga badbaadiyo. Taas ayaynu bogaadinaynaa, dhallinyaradana maxaa ku dhahay ku dhiirigelinaynaa. Ilaahayna ha waafajiyo baan leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamay, hala sii gaadhsiiyo barnaamijka.